Dibadbaxan ballaaran oo isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah wadayaasha gaadiidka BLK ee ka howlgala magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay uga soo horjeedeen qaadashada taargada dowlad goboleedka Galmudug. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay ogol yihiin qaadashada taargada dowlad goboleedka Galmudug, hase yeeshee ay cabasho ka yihiin qiimaha lacageed ee taargada oo ay sheegeen inay tahay mid aad u qaali ah, islamarkaana aysan awoodin iibsashada taargadaasi. Sidoo kale waxa ay banaanbaxayaashu baaq u direen madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka dalbaday in laga dhimo qiimaha lacageed ee la siinayo taargada dowlad goboleedka Galmudug si ay u qaataan taargada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Lacagtaas la yidhi bixiya oo taargada annagu ma bixi karno, diidi mayne, waanaan bixi karin, lacag nagama soo gasho. Warma waadnaan muslin ahayn oo aadnaan ashahaadan? Warma waadnaan annagu waxaan nahaa dad abaara soo maray oo abaartii xariiri ahayd soo maray oo haddana ayixii uga dambeeyey oo baaba'san oo ayagu gargaar u baahan. Ma waadnaan dad muslina ahayn oo allihiin uusan alla ahayn? Oo ma waadnaan dawlad ahayn? Markaan idin sugayno inaad wax noo qabataan oo aan idin sugayno oo gargaar idinka sugaynay, miyaad labalabada rati baabuurtii xumeed aan siisannay miyaad intaad noogu timaadeen aad tidhaahdeen kiiba 200 ka keena? Asagadani 200 horta ma gooyaan. Aan 200 ka keenne, waxa aan wadannaa 200 ma gooyaan.
Waxaan nahay dadkii gaadiidka watay, gaadiidkaasoo laba maaddo isugu jira. Waa dad bi'aley ah iyo dad baadiyahaas guryahooda iyo xaafadahooda ku aada ee aan wax shaqaaba ku qabsan. Giddigeen cabashaan ka sibannahay. Dowladda ma ka cabanayno, madaxweynaha ma ka cabanayno, kuwa hoosoo maamulka jooga ma ka cabanayno. Waxaan sheegaynaa wax run ah. Waxaa nala saaray lacagaanaan awoodin oo aynaan bixi karin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanaynaa oo madaxweynaha Galmudug oo yimid ka codsanaynaa oo cid walboo timid ka codsana, lacagtaas ma awoodno, mana bixi karayno, ma awoodno, ma bixi karayno. Cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dullay mayno, cid aan yacni ma garanaysa annagu aan maaragtay ka dhibaato sheeganaynaa ma jidho. Waxaan doonaynaa lacagtaas ma qaban karna inaan nala saarin.
Lagu dhega $200 keen baa layidhi. Ninkii wataa wuxuu yidhi: "War walaalayaalo, aniga 200 siiya, gaarigoo dhan qaata. Baabuur cusub ma wadanno, dekadna noogama soo degin, baabuur laga tegey oo geersha looga tegey yaan xirxirannay." Waxaan isnidhi amaad maaragtay bal uun wakhti, maadaama awr dal lagu dhaqan la waayey, colaad adduunka ay naga haraysay, meeshaan u dhaqaaqnaba qori caaraddii ay nagu taagan tahay, xarumaha baabuurta laga leeyay ay tagaan, waddanka ay ka shaqeeyaan ay maraan, koontarool adduunka ay ku maraan, meeshii canaabu qaba karto ama lacagtaasu qaba karto inay ka hadlaan oo yidhahdaan: "Alla ilahay, meeshaan ceel baa ka qodan, canaabtuna waa qaban karta, ha la saaro," inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin nin xalay dib jiray oo saaka aan quraacan oo asagii qamaama oo magaalada soo dhex taagay lagu dhegay, de wuxuu sugaya awal baan la arag, naf awal usaba kaasu hayn soo maahan. Annaguna intaasaan ka koobanna.
Banaanbaxan ay isugu soo baxeen wadayaasha gaadiidka BLK ee ka howlgala magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug ay soo saartay amar ku aadan in la qaato taargada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay qaateen qaar ka mid a gaadiidka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Roble, CBA, Cadaado.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.